Mar kale diyaaradihii duqeymaha ka geystay deegaanada ku dhowdhow ama u dhexeeya magaalooyinka Ceelbuh iyo sidoo kale markaasi Baran ayaa xilligan dul heehaabaya, iyadoo shacabku ay cabsidii ugu adkayd muujinayaan kadib 24 saacadood kadib dilkii ama duqeyntii loo geystay nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim.
Waxaana wareerisay waxaa weeye, ma aragtaan, waa waxa yar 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 oo gariirka ka baxaya magaaladii saas u qalaf lagaday. Wax tagta ma aha. Dadku waxay leeyihiin waxa weeye khadiyaaradaha waa idin dul mara. Faysal Cabdikariim wuxuu
Xaaladda ayaa xilligan kacsan, iyaga oo shacabku markaasi ay dareemayaan cabsi weyn, waxaana laga barakacay oo dadkii ku sugnaa deegaanka Jiicaanyo ay qeybno u carareen dhankaas iyo Baran, halka kuwa kalena ay u soo baxsadeen dhankaas iyo Ceel Buux. Puntlandna wax war ah oo ku saabsan diyaaradahan duqeynta geystay iyo kuwan dul heehaabaya magaalada intaysan duqeymuhu ka dhicin shalay deegaanka, kuwii ka horreeyey ee sameynayay kormeerka kama aysan hadlin, iyada oo xaalad taagtaag ah ay xilligan jirto oo la dareemayo lana isleeyahay yuu noqon doonaa shakhsiga xiga ee la jiidan doono ama markaasi gantaalka lagu dhufan doono. Adkaatay. Muuqaalkan fogeeya oo sheergareeya, meel dheerna ka tuura. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa su-aalaha la yaab kale ee ku gadaaman xilligaana shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ay isweydiinayaan ee ku saabsan weeraradii ama weerarkii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim iyo sidoo oo kale markaasi diyaaradahan kormeerka sameynaya ee joogga hoose xilligan ku soconayo, iyadoo dhammaan shacabkii deegaanku ay kala carareen. Haddaba su-aalaha ku saabsan waxaa ka mid a 25-kan su-aalood oo la yaabka ku noqon doono, waxaana weeye: yaa fuliyey weerarkii Ceel Buux? Mataliska Africom ee Maraykanka mise Imaaraadka ayaa fuliyey? Su-aasha labaad waxay tahay: maxay tahay sababta loo adeegsaday gantaallo qaali ah iyo diyaarado daroonaysa sida loo dilo hal shaqsi oo Puntland ama laamaha ammaanku ay gacanta kusoo dhigi kareen ama soo qaban kareen? Su-aasha saddexaad: diyaaradaha weerarka geystay miyaa laga ogaa hawada Puntland mise si qarsoodi ah ayay u soo galeen oo Puntland miyaa la wargeliyey mise wax waraba kama hayn? Su-aasha afaraad: sidee loo ogaan waayey diyaarad ku duulaysa dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ilaa ay gantaalla rido? Su-aasha sanaad: ma wuxuu ahaa bartilmaameed qorshaysan mise duqayn suuqgeyn ah? Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta duqeyn ay fuliyaan reer galbeedku, kuwaas oo markaasi tijaabiyaan, ay dadka ku tijaabiyaan si inay wax dili karaan gantaaladaasi. Su-aalaha ku saabsan caaqilka ama nabadoonka la dilay: maxaa looga shakiyey nabadoonka? Miyaa la tuhunsanaa? Ma waxaa jirta xog sheegaysa inuu la xiriiray argagixisada? Haddii uu argagixisada la xiriirayay ama eedu ku jiray, maxaa loogu qaban waayey isagoo markaasi joogay magaalada Boosaaso lana kulmay Madaxweyne Deni ama deegaanada kale ee Puntland amaba Ceel Buuxo, maadaama afarta kone ciidamada Puntland ay kaga sugan yihiin Ceel Buux? Cidda la sheegaya inuu la socotay ma xaqiiqba mise waa mala awaal? Haddii uu keligiis ahaa, sida ay sheegtay Puntland oo saacado dhow uu hadlay taliyaheeda booliska qeybta gobolka Sanaag, maxaa sababay in shakhsi Puntland iyo booliisku ay gacanta kusoo dhigi karaan hal gantaal oo qaali ah lagu dhufto? Su-aalahan kalena waxay dul hoganayaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. 24 saacadood ayaa hadda laga joogaa markii uu kiiskan dhacay, Puntlandna ilaa iyo hadda si xog ma aysan siin bulshada. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya, haddii Puntland ay ka aamustay, ay ilaa iyo xilligan dowladda Soomaaliya uga hadli la'dahay dilkaas? Ma ogtahay Puntland weerarkan mise waa laga qariyey? Waxaa muuqata Puntland in laga qariyey oo xilligan ay rabto ay baaris ku jirto oo aan la ogeysiin. Haddii la ogaa, maxaa loogu diyaar garoobi waayey oo shacabka loola socodsiin waayey haddii duqeymo la geysanayo oo Puntland la wargeliyey ama shakhsiyaad si gaar ah loo bartilmaameedsanayo? Maxay dowladda Puntland u wargelin weyday shacabka deegaanka? Su-aalahana waxay ku saabsan yihiin xaquuqdii dadka deegaanka. Haddii maanta la bilaabay in odayaashii dhaqanka weliba dowladda Puntland la shaqeynaya lagu dila gantaallo iyagoo aan maxkamad la marsiin, maxay uga dhigan tahay shacabka kale, cuqaasha kale iyo nabadoonnada kale ee ku sugan gobolka Sanaag ama xataa salaadiinta iyo suldaamada? Maxaa damaanad ah oo u haray shacabka deegaanka ku nool oo ay kusii kalsoonaan karaan maamulka Puntland oo sheeganaya inuu amnigooda damaanad qaaday?
Ma bilow duqeymo ah oo sharci darro ah oo lagu beegsanayo dadka deegaanka miyay noqon doonaan, maadaama shalay la duqeeyey, maantana kormeer ay diyaarada samaynayaan, mise halkaas ayay ku joogsamayaan? Waa su-aalaha dadku isweydiinayaan. Su-aalahana waxay ku saabsan yihiin sharciga iyo dowladnimada. Haddii dowlado shisheeye ama sirdoon dowlado shisheeye ay qof ku dilaan gudaha Soomaaliya ama Puntland iyadoo aan sharcigu shaqaynayn, maxay uga dhigan tahay arrintaasi madax bannaanida Soomaaliya iyo Puntland, haddii dalal kale sirdoonadoodu ay si xor ah dadka ugu layn karaan dalkeeda gudihiisa? Sida oo kalena xataa hadday sheegi lahaayeen oo hadli lahaayeen macnay noqon lahayde, xataa aysan jirin cid ka hadashay ciddii duqeyntan geysatay. Waa maxay doorka baarlamaanka Puntland iyo kan federaalka ee ilaalinta shacabkooda? Su-aalahan kalena waxay ku saabsan yihiin mas-uuliyadda siyaasadeed. Maxay tahay sababta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, deegaanka dhacdadu ay ka dhacdayna markaasi ka soo jeeda, uu tacsi kaliya u diray? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma la socday arrintan, mise wuu iska indha tiray oo guddoomiyaha uu kula socdaa tacsida, isagaa ka tacsiyayn lahaa, kama tacsiyadeyn, mise waa nin wax og oo iska indha tiray? Yaa mas-uulka ah haddii ay caddaan weydo cidda dishay nabadoonkan, maadaama xilligan 24 saacadood laga joogo Africa markay duqeymo geystaan saacado kooban gudahood way sheegtaan, cid sheegatay ma jirto? Talooyin iyo su-aalaha marka hadda la isweydiinaya waxa weeye: war haddii war rasmi ah la waayo toddobaadyadan ama isbuucan gudihiisa, maxay tahay tallaabada xigta ee beelaha gobolkaasi ah, gaar ahaan beesha Warsangeli, ay qaadan karto? Maxaa laga filan karaa shacabka kale ee Puntland? Ma ka damqan doonaan arrintan dhacday mise way ka aamusnaanayaan? Haddii cidaba ka hadli weydo oo mas-uuliyadda cidna qaadi weydo oo Puntland war soo saari weydo isbuucan iyo isbuucyada soo socdo, sidee ayay beelaha kale ee Puntland u arki karaan arrintan, maadaama la dhibaateeyey oday deegaanka ka soo jeeday, sidoo kalena xidhiir dhow la lahaa Puntland lana shaqaynayay? Su-aalahaasoo dhan waa kuwa hadda la isweydiiyo. Isku soo wada duubo, waxay dulucdu noqonaysaa: waxaan ku sugannahay dal madax bannaanidiisa ay quwado kale gacanta ku hayaan, xataa Qatar iyo waddamada Khaliijka oo Maraykanku ilaaliyo. Sida hadda dhowaan dhacday, marka madax bannaanidooda lagu xadgudbo, cidda duqeymaha geysata way hadashaa, sida Israa'iil oo kale ama cid kaleba. Xataa waxaan ku noolnahay meel ka sii liidata meeshaas, waddan dhan oo lagu leeyahay waa xor, oo maamul goboleedkii halkaas ka jiray uusan waxba ogeyn, dowladdii federaalkuna aysan ka hadlayn. Dowladda federaalku markay duqeymaha Maraykanku geystaan waxay warbaahinta Soona kusoo qori jirtay: "Annaga ayaa ku amarnay inuu Maraykanku fuliyo duqeymahaas, Calmiskaad ka fuliyo." Oo maxay tan uga hadli weyday dowladda federaalku, maadaama xilligaasba ay sheeganaysay duqeymihii markaasi lagu laayay Daacish? Tan maxay uga hadli waayeen? Runtii waxaa muuqata inaan Soomaalida waxba gacanta ugu jirin, cidna la tashanayn. Haddii ninkan argagixiso ahaa oo mataqaanayay mas-uul argagixiso ah ama hogaamiye argagixiso ahaa, inteebuu Boosaaso joogay? Isbuuc ka hor Boosaaso joogay, ciidamada Puntland ba afarta koona kaga joogay, shacabkaa garanayay, waa la soo qaban karay. Haddiise lagu qaldamay, ciddii ku qaldantay maxay u sheegi weyday oo u oran weyday "Waanu ku qaldanay", xataa si eheladoodii mataqaanayay ay u dareemaan in markaasi ka ficilka dhacayo meel loogu tiiriyo? Ma jirto cid ka hadashay. 24 saacadood baa weerarka laga jooga, diyaaradiina weli meesha waa kormeerayaan. Su-aalahaasoo dhan baa banaanka yaalla. Puntland haddii aysan mas-uuliyadda deegaanka qaadi karin, maxay dowladda federaalka u kaashan weyday oo xataa mataqaan ayay dowladda federaalka xiriir ula samayn weyday? Haddiise ay leedahay khilaaf baa naga dhexeeyo, maxay dowladda federaalka laftigeeda uga hadli weyday? Marka maxaanu ku xaggee ku noolnahay? Waxaynu ku sugannahay waddan xilligii la rabo markaasi gantaal lagugu dhufan karo, cidda ku dishayna mataqaanaaye iyo cidda mas-uulka ka ahna aysan ku dhici karin xataa inay ku difaacdo oo ay kuu sheegto wax lagugu dilay. Xataa hadday ku dileen, iyagu kuma sheegi karaan. Waa ayaan darro weyn iyo xanuun. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.